Shacabka ku dhaqan deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa waxa ay taageereen wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Mawliid Ismaaciil Haradige.
Degmada Kalabaydh oo Lascaanood kaga beegan dhanka koonfureed hilaadii 35 kilomitir waxaa maanta lagu qabtay dibadbax ballaadhan oo isugu soo baxeen dadka deegaankaasi. Odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta deegaan degmadan ayaa waxa ay si weyn u muujiyeen maanta taageero ballaadhan ay u hayaan wadahadallada u dhexeeya maamulka Khaatumo ee Somaliland.
Nolosha quruxda badan waa degmada Kalabaydh. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa ku garab taagannahay 100%. Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa shirka Burco ka socda bisha 10-keeda. 100% isna waa soo dhoweynaynaa, waa ku garab taagannahay, waa ku buuxnay. Ilaah baa mahadleh, waa waddo wacan, 100% isna waa soo dhoweynaynaa.
Degmada Kalabaydh Khaatumo oo u shaqayn jirtay oo u soo halgantay si aad iyo aad u sharaf badan baanu u soo dhaweynay. Mar haddii laba maamul loo wada hadlayo, laba madaxweyne loo wada hadlayo, laba baarlamaan loo wada hadlayo, waanu soo dhoweynay. Waxaanuna ku soo dhoweynay sida ay tahay ee xaaladdu u dhacday. Annagu mar haddaanu ahayn Khaatumo, mar haddaanu halgan badan ku soo jirray, mar haddaanu dhul badan tagnay, mar haddaanu haddii baqadarkeeda leeyahay aanu u soo halgannay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo ee ka socda magaalada, ka dhici doona magaalada Burco, muddo dheerna soo socday. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaanu leenahay Khaatumo dadka ugu jira wadahadallada waxna qanciya oon cuntama inay noo keenaan oo ayna qanciyaan marka hawshaasi dhammaato. Waxaanu leenahay shirka Burco waanu taageersannahay ee 10-ka casho ka hadhay Luuliya oo maanta 13-keeda si muglaan uga soo qabanayna, waana taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa.
Haddaanu nahay deegaanka Kalabaydh, wadahadallada madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uga wada socda Hargeysa ee labada shacab ee walaalaha ee dhibaatada muddo dheer ka dhex taagnayd arrintooda lagu xalinayo, waanu soo dhaweynaynaa, si Puntland u taageeraynaa. Waxaanu kale oonu si hagar la'aana u teganaa shirka ka socda Burco, ka oonu u aragno madaxweynuhu inuu masiirka dadka reer Khaatumo oo in badan qalalaase ku jiray uu ku raadinayo.
Laguna ballamay in wareegga dambe la isugu yimaado Burco. Waxaannu Ilaahay uga rajaynaynaa inay ku guulaystaan, xaqana ay asiibaan, iyadoo aan cidna la dulmayn, inay asiibaan sida xaqa ah ee ummadda danta ugu jirto labada maamulba. Saasaannu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Isagana soo dhoweyntiisa iyo taageeradiisa shirka un baan anigu furayey.
Waxaanu u soo baxnay taageero aanu ku taageerayno wadahadalka ka bilaabmay Ardiis ilaa Jabuuti ilaa Hargeysa ilaa fadhigii u dambeeyey ee hadda Khaatumo iyo Somaliland labada madaxweyne baarlamaanka golaha guurtida lagu soo dhammaystiray, lagu soo wada hadlay, meel la soo dhigay baanu si mug loogu soo dhoweynaynaa.
Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaano.